Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma naagta life ninka dhehaysa baalkaa kor u qaad surwaalka?
Caadi waaye, waxaa de iyaga isoo doontay. Haddii soo doonan lahayn ma ugu tegi lahaa meelahooga.
Ma naagta ninka wadaadka maskiinka kitaabada haysatay basbaas shan xab shanta xabalaq?
Asagaa isoo doontay, ani wixii soo doonta le waan dushidayaa.
Hooyada ma noosha?
Aniga hadday waa kuu baaqay.
Hooyada ma noosha, Cishqi?
Way nooshahay.
Walaalka Weli ma ku dhasheen?
Nooshahay. Way joogaan, haa.
Adiga qabiilkee tahay?
Ani qabiilkayga ma raba inaan sheego, laakiin ani wixii soo doonta waan dabkan saarayaa.
Inaan laangaabtaa la sheego, ma dhibaataa? Anna waxaan ku iri laangaab ma aha.
Yaa. Ani ma dhiba, ani caadi waaye madhibaanka haddaan noqdana soo dad maaha.
Ma dhibaan nimanka ugu laandheeya Soomaali weyn, laakiin waxaa lagu yiri tumaal waay.
Ma ihi aniga, ilaahayna igamuu dhigin, ma fahanti.
Daahir, tumaal xataa la dheereer waaya.
Tumaasha ma dhibaanka laandheeya haddaa maqasho.
Yaa dhahay dee.
Walaa la dheereer waa tumaal.
Tumaal la sii laandheeya ku yiri fahansii.
Cishqiyey, cishqiyey, ma sheega aniga qabiilkaaga mise waa ka dhacaa?
Warata qabiilkeeda waa tumaal.
Cid haysa maba jirtaba.
Waraa waxaa lagu yiri hooyadeed waa hawle, hawle wey hooyadaa la yiri hawle.
Cidda sheegtala
Ma runbaa mise waa been? Waxay kugu soo qorayaan
Waxaa adi lagugu shubo oo dhan wax ka jira mala, ma fahanti, mana ihi.
Commentiga waxay kugu soo qorayaan Sicid laba nina abtiga ah oo hawlaa tahay.
May, qoftan MJ reer Khalaf waa fad.
Ya.
MJ reer Khalaf waa qoftan.
Waree qalaf maaha, waree qalaf maaha, waree qalaf maaha.
Baaldigaas kuma xidhnaya.
Wada walaashayo, maxaa qaldan marka?
Ay
Fiiri, gabadhu hadday naag laandheeraa taasoo qabiilkeeda ma sheegteen, maxay qabiilkeeda u qarineen? Soo laangaabnimo maa u qarinayso? Hor dabeecadahan bartaan.
Ma rabi inaan sheego.
Qofka markuu laangaab yahay laguma karo qabiilkaaga sheego. Bal u fiirso dabeecadahooda.
Maya, laakiin qabiilka la tacaarufuu le waa maxay u qarinaya? Just la tacaaruf.
Hadday Su'aalkaan idin weydiiyaa, dhegeyso.
Midda labaad, Daahir, marka naag dumar aan dumar baa ahay, qabiil maba lihiiba, ninka beri aroosana qabiil
Fiiri, sheekaan kuu sheegaa. Hadday Cishqi aaminsan tahay inaysan qof xun ahayn oon lagu cayhin qabiilkeeda, waxay qabiilkeeda u qarineen? Macnaha waxay u sheegtay waxay qof xunaan ahay ee ka wadaa iyada is aaminsan inay qof xun tahaba.
Ma ihi aniga waxaan ahay anaa is og, mana noqoninaya wax aan ahay. Dadka waad aragtay waxa meesha lagu wada joogo.
Fiiri. Haddii gabar lagu faani kara aad tahay, gabdhaha istaahil maa ka liidataa? Istaahil baa sheegataa qoladeeda. Wala agshay wuxuu ku dhaama taqaanaa heblaayo hebel ha kasoo hadal qaadi.
Horta waan salaamay, dhegeyso walaal ashkey, dhegeyso.
Ah.
Malay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, sidaa ku soco, kaamiradan furo.
Arrintii hooyan la wadaagay waxay iga tiraahday duciya habaar mid dooro, yacni wax ma lasoo
Maya, laakiin hal iyo laba dheh, wixii laguu geystay maxaa ka mid ahaa? Mise anaa sheega?
Adi maxaa u sheegay cilmi?
Caadi haddaa sheegtid waa caadi waa.
Maya, hadal sheeg dhibaatadii laguu geystay.
May, arrintu way jirta, way igu dhacday.
Abay, kiiska kor u laaleenayo waxaa samaysaa kheyr Ilaahay ku sii.
Arrintu way jirta, way igu dhacday, laakiin
Maya, kiiska kor loo laalay, bal kaamirada furo ee wixii kugu dhaca bis la sheeg.
Kaamirada furo horta.
Ha, wixii kugu dhaca la sheeg bis.
Kaamirada waan hurdaayay, hurda isku diyaariyey.
Iska dhaaf, ha furane, ha suurone.
Maya, cishqiye, hamar furo, say wax u jireen iyo say wax u dhaceen iyo sidii laguu jir dilay.
Walaa Daar Dinow, kiis kale ay soo gaaray oo cishqi ah. Cishqi
Cambara haye waaye, haya cambaro.
Cishqi waxaa lagu soo eedeeyey nin miskiina oo TikToka jooga oo reer miyi ah oo life usoo qabsaday inay istaagga ka riday oo bas 10 xabood basbaas ay tiri cun.
May, kaasi waa gelaynaa kiiskaasi.
Naagtan ma naagta Etoobiya meelaha joogtay ee naasada ku faanaysaya?
Waa iyada, waa iyada.
Ma naagta wiilasha tiraahay kor u qaad macawisa shaxaariga ahaa?
Hahey.
War naagtan waa naag qooqa, wax ka halaysan male. Naagtan iyadaa bay ragga baabi'isay.
Midda kale, kaamirada hadday furato
Ani waa lay dilay wallaahi oo bilaahi shalay toole gurigaa laygu yimid laba nin baa
Wax ku dilo male, adaa qooqanba nimankiyaa ku leedahay wareeg kor u qaad saa samay.
Calasow sug, Daahir Calasow sug. Abay, hal mar furo, waxaa tusaa meeshii lagaaga dhufto.
Naa adiga ha noo suuro, nimankii aad baabi'isay, naag qooqanaad tahay, innagana wareeri.
Daahir control, Daahir control.
Hal mar jilibka.
Wallaahi aniga shalay waa laba nin baa ii imaaday, laba nin baa la ii soo diray aniga.
Daahir, hadda kiiskaa naga baabi'inine. Meeshaan waxaan rabnaa waxaan rabnaa bal
Kaamirada bal furo, kaamirada furo bal.
Maya, Daahir Calasow, waxaan rabnaa meeshaan barkimaha yaalla inaa aragtide, barkimaha ka cararin, bal sug horta adugu.
Barkimahaas annagu ma rabno, waxbaa furan adeer.
Maya, dhegeyso, haddeer ani hurdaaba u diyaar galooba, furasho ma soo fuulin meesha, laakiin saas weeye arrinta, ma fahantay?
Waa ku salaamayna, mac salaam marka.
Dhegayso cishqiyey. Timihii farta xaaji.
Hee.
Naasihii cishqi.
Kow.
Dabada istaahil.
Nee, dabadii Queen Power. Aqaldan tahay, aqaldamin, aqaldamin, aqaldamin.
Adkaatay.
Ilaah baan ku dhaartay inaad dembi adduunya aakhir u gelin. Ma iska digi kartaa, adeer? Kuwaas ku dimbaaba mayne.
Iska tag, iska tag. Ha,
Kuwaas qiyaamaha ii cadaabi maye. Ma iska degi kartaa kuwaas? Dafi fiirna la dhihi maayo aakhiraad qalad gasheen, qalad ku arko ka naxay.
Anu waxaan qasab kaga qaatay ma jiro, isagaa ila soo korkoray. Anigana waan ka
Hadda Daahir Diini aan dhahay shalay isoo dir lambarkaa, lacag kusoo diraa. Daahir Diini laftirkiisa
Waa muraala dilaac, muraala dilaac u taagan yahay.
Daahir Diini xataa waa dhacay.
Daahir Diini ama dhacye.
Maba kugu mashquulayo aniga cishqi. Haddaan ku qabsado, aniga i qabso. Wixii aan arko ku samee soo martiid, maba ku heestaba. Daahirdiinna waa dhiiqo, dhiiqadana hooyad adiga.
War anigu dhiiqa maayo, anigu shiikh baan ahay. Qur-aankaan baan
Wallaahi dhiiqata xagad cishqa caawi u keentay saa u joog.
Walaagshay baa keenay, walaagshay.
Inta bini aadan Ilaahay keenay, xagad caawi igu soo qoysa hawshaas. Daarteeniyo aakhira wax laga weydiin doonaa.
Waay waay, Daahir, maxaan qabaa aniga? Waxaas waay gaf waay. Ani maxaan qabaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma naagta life ninka dhehaysa baalkaa kor u qaad surwaalka?
Caadi waay, waxaad iyaga isoo doontay. Haddii soo doonan lahayn ma ugu tegi lahaa meelahooga.
Ma naagta ninka wadaadka maskiinka kitaabada haysatay basbaas shan xab shanta xabalaq?
Asagaa isoo doontay, ani wixii soo doonta le waan dushidayaa.
Hooyada ma noosha?
Aniga hadday waa kuu baaqay.
Hooyada ma noosha, cishqi?
Way nooshahay.
Walaalka Weli ma ku dhasheen?
Nooshahay. Way joogaan, haa.
Adiga qabiilkee tahay?
Ani qabiilkayga ma raba inaan sheego, laakiin ani wixii soo doonto waan dabkan saarayaa.
Ninaan laangaabtaa la sheego, ma dhibaan tahay? Anna waxaan ku iri laangaab ma aha.
Yaa. Ani ma dhiba, ani caadi waay dhibaanka haddaan noqdana soo doonto maaha.
Ma dhibaan nimanka ugu laandheer Soomaali weyn, laakiin waxaa liigu yiri tumaal waay.
Ma ihi aniga, Ilaahayna igamuu dhigin, ma fahanti.
Daahir, tumaal xataa la dheereer waaya.
Tumaasha ma dhibaanka laandheer haddaa maqasho.
Yaa dhahay dee.
Walaa la dheereer waa tumaal.
Tumaal la si laandheeree ku yiri fahansii.
Cishqiyey, cishqiyey, ma sheega aniga qabiilkaaga mise waa ka dhacaa?
Warata qabiilkeedu waa tumaal.
Cid haysa maba jirtaba.
Waraa waxaa liigu yiri hooyadeed waa hawle, hawle wey hooyadaa la yidhi hawle.
Cidda sheegtana cidda
Ma runbaa mise waa been? Waxay kugu soo qorayaan
Waxaa ad lagugu shubo oo dhan wax ka jira mala, ma fahantay? Mana ihi.
Commentiga waxay kugu soo qorayaan sicid laba nina abtiga ah oo hawlaa tahay.
May, qoftan MJ reer Khalaf waa fad.
Ya.
MJ reer Khalaf waa qoftan.
Waree qalaf maaha, waree qalaf maaha, waree qalaf maaha.
Baaldigaas kuma xidhnaya.
Wada walaashayo, maxaa qaldan marka?
Ay
Fiiri, gabadhu hadday naag laandheeraa taasoo qabiilkeeda ma sheegteen, maxay qabiilkeeda u qarineen? Soo laangaabnimo maa u qarinayso? Hor dabeecadahan bartaan.
Ma rabi inaan sheego.
Qofka markuu laangaab yahay laguma karo qabiilkaaga sheego. Bal u fiirso dabeecadahooda.
Maya, laakiin qabiilka la tacaarufuu le waa maxay u qarinaya? Just la tacaaruf.
Hadday Halkaan idin weydiiyaa, dhegeyso.
Midda labaad, Daahir, marka naag dumar aan dumar baa ahay, qabiil maba lihiiba. Ninka beri aroosana qabiil ah.
Fiiri, sheekaan kuu sheegaa. Hadday cishqi aaminsan tahay inaysan qof xun ahayn oon lagu cayhin qabiilkeeda, waxay qabiilkeeda u qarineen? Macnaha waxay u sheegtay waxay qof xunaan ahay ee ka wadaa. Iyada is aaminsan inay qof xun tahaba.
Ma ihi aniga waxaan ahay anaa is og, mana noqoninaya wax aan ahay. Dadka waad aragtay waxa meesha lagu wada joogo.
Fiiri. Haddii gabar lagu faani kara aad tahay, gabdhaha istaahil maa ka liidataa? Istaahil baa sheegataa qoladeeda. Aduu qolada maxaa u sheegi weyse?
Aniga hubigayga maaha inaan meel publica ka sheego.
Hadda laba nina abtiga ah.
Maama Daahir, istaahil original ta gabadha wax ku xidhan fake waaye, natural maaha.
Wallah.
Fake waa walaa, waxaas qeyr caadiga macquul maabe. Waxbay xirataa, Amazon ta xirataa.
May, gabadhaas car qolo kale ha noqoto. Gabadhaas dadkan oo minority-ga unbay ka soo baxaysaa. Car meel kale ha ka soo baxda, car.
Hala keeno qoladeyda saxda ah.
Sababtoo ah naagtan hadday qolo kale ahaa lahayd, maaragtay agshayo.
Aniga haddaa firiyo waa Gadabuursi.
No, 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 gudubisimo taqaa waa dili lahayn waa hore.
Daahir, qoftan dib xumaanteeda qabiilkeeda ka dheerato fiicanta ugu ya.
Haa, laakiin
Waay, ani maxaan sameeyey? Maan dhilaystay walaalayaalow, maxaan sameeyey?
Horta in loo guursado diyaar uma ahayd.
Ya.
Mustaqbalka halkaas u dhamaato.
Maya, waxaan sameeyey maxay tahay?
Okay, maanta ma jira nin ku dhahay waa ku rabaa ku guursanaa.
War way buuxaan wax halkaasay marayaane, laakiin maxaan sameeyey? Ilaan qofku markuu waxun sameeyo, haa, laakiin maxaan sameeyey?
Waxaa qabaysa waxaa ka marqaatiyay qabiilkaaga maxaa u qarsanaya dad ceeb leeyahayn?
Ee qabiilka in la sheega macquul miyaa?
Mutaxarif waaye.
Anaa may runtaa kuu sheegaya.
Ilaahay wuxuu waxaa ka dhigay qabiil qabiilo shucuub iyo qabiilada.
Isug walaashayow, waxa weydiisaan gabadha weydiisaan abbaye, ma maqlaysaa Ishqi? Waxyaabaha aad soo gudbiso adigu see u aragtaa? Macnaha ma wax wanaagsan bay kula yihiin mise macnaha waxa weeye adigu see u aragtaa waxaa soo gudbiso?
Waxaan soo gudbiyo caadi waay, dad iga daran baa meesha jooga, waa aragteen wax la sameeya.
Kuwii qaawana kaa daran kaliya.
May.
Aniga dhegeyso, naagaha aan la qabin oo baan meesha niman keenaya, niman aan qabin oo dhigta ka qabsanaya, niman aan qabin oo meelaha la aad aadayo. Noloshayda meel aanu nin la taagan la keeni maayo, manay dhicin, ma fahanti?
Maya, adiga inaa haddaa soo aragto qof fiican maxaa qabiilka u qaris?
Dhilana taasaa ugu weyn.
Maya.
Dhegeyso, nin maanta haba yaraatee tintayda hayaana ma jirto. Dhegeyso waxyaalaha dhilada aan ku sheegaya. Naag maan nin maanta haba yaraatee tintayda hayaana ma jirto, fahmaysaa?
Maya, adiga haddaa qof fiican soo maya, qabiilkaaga maxaa u qaa maxaa qabiilkaaga u qaris?
Maxaa dhilo nagu noqdaa marka? Dhilo maxaa lagu noqdaa dee? Muhiim ma aha inaan dee qabiil halkan ka sheegay. Dhegeyso, qabiil yayna kaaga dhigina, laakiin wixii macquul ah laysku sheego.
Daahir, anaa kuu sheegaya gabadhan fiiri. Niyow, gabadhan tigid ha loo jaro, wadamada qabowga ha la keeno, sababtoo ah busta ma loo baahna.
Daahirdiina qabiilkeeda noo sheeg. Naagta
Gabadhan wadamada qabowga ha la keeno, busta ma loo baahayo. Halna waa barkina, halna waa huwanaya.
Fiiri.
Daahir diini soo bax, gabadha wiilkeeda sheeg.
Daardiina qabiilkeeda noo sheeg oo Ilaahay ku ogi oon daxayd ahayn. Ani inaa kurtun xun naag kurtuna ii keenta caawo, wallahi hadday dhacdo Daahirdiini waa kala guuraynaa anigu.
Gabadhan ama Gudbiirsi ama waa Samaroon, labadaas mid waa ineo.
Kurtumada ma jecel. Daahirdiini kasoo maxamuudka naagtaa shan ku dhufana hadday lafoy noqoto hadday nin noqoto.
Maya, meesha cayma taalo, laakiin waxaan sheegayaa aniga waxaan dhilo ku noqday in la ii sheego.
Ani kaliya kaasha igu daran Gadabuursi mar maxay kala yihiin?
Maya, fiiri, anaa u sheegaya maqlaysaa?
Gudubiirsiniyo maane gudubiirsi waxaas ma yaqaanaa naag gudubiirsi taqaan miyaadi?
Cishqigay anaa kuu sheegaya, fiiri, isugu Daahirow, cishqigay cidna kuma oran dhilaa tahay, macnaha mana tiid dhilo, laakiin abaaye qof walba waxa uu soo gudbiyo unbaa waxa way dadku ku ataagaan, maadaama wax dhaqanka iyo diinta aan ku habboonayn.
Waa maxaan soo gudbiyo walaalo?
Dhegeyso hadde.
Cawro tintaa ugu darane, tinna maanta laygama hayee.
Hadde sug hadde. Hadde waxaa noo sheeg baa tiri sug horta ku
Gabadhaas hadday qolooyinka qabiilka qaar noqoto shan libaaxan ku dhifana, waa la daahirinaa idinba.
Haa, marka dadku waxay kugu haystaan waxyaabaha aad soo gudbiso.
Mid Barkima dhibaatada waxa ku keena barkimaha.
Teeda kale meeshaan adigu macnaha sigal baa u badan.
Ee barkimaha xataa aniga muujis xataa qof tus igama ah oo Ilaahay ila ogyahay.
Waraada gabadha ka fogaada
Gabadhan waa saxda, barkimaha
Majara
fiiriya.
Ilaaha u
intaan soo qaatay
Wey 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 wey, dhegeysta
sameeyey ayaa kaa hor imaanaya.
weya markaa.
dhegeysta, fiiri. Nimaya, waxaa kale ogtihiin ma lahan, dhallinyaraad tihiin, bahalkeeda bahalada ku xiran sizekeeda la waayay, shirkadda sooma saar, maxaa idinka qaldan idinka?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Shirkadda sooma saaray sizekaas.
Waa la toli karaa, tolin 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 baa la samayn karaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Harqaan ma la dhacdin karaa maalin kasta.
Daahirdiin ku soo galay weligaa Daahirdiin luqmi ku soo galay?
Had buu ugu jiraa WhatsAppkeedu hayaabe.
Adoo Daardiin haya uga saabta cishqi Daardiin rajada male, Daardiin meel soo gelin male.
Maxaa tiri? War yaa yaxantay? Waa maqnaay. Suga aabba, suga.
Gabadha qabiilkeeda noo sheeg haddaa aad taqaan.
Anaa kuu sheegaya.
Sheeg.
Hadday ogoshahay. Cishqiga ma ogosha? Sii daaya. Anuu farmashkaaga buuxan hayaa. Waa og tahay. Stos.
Aniga kurtin baad ii keentay, saasaa aaminsan inaa kurtin ii keentay.
Sheeg, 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 haddaa haysid sheeg oo xumee.
Hadda fiiri, halkaana waxay leedahay sheeg. Qoraalna waa ii soo qoraysaa, ka dhac bay leedahay. Marka ninoo gabadhaa sheegi maaye, horaa u socoto. Kollayto waxaan caddaynayaa inay tahay gabar Daarooda. Si toos.
Haddii daaradka horta dhaqan xumada daaradka waa leedahay.
No, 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 maya, ana aflagaade meesha uma soo koriyaa.
Hadda run baan ka wada hadlayna, Ilaahay baa runtii ku jecel.
Maya Daahir, aflagaade meesha uma soo korin.
Aflagaada ma haddee daaroodka ka hadlaa naagaha daaroodka.
Wallahi aflagaada oo de aflagaade meesha uma soo korin. Aninan arrinta yacni la iisoo qabtay inaan ka hadlaan doonayay, deedna waan ka hadlay, laakiin aflagaade meesha uma soo korin.
Arrinka ma hadli ilaa hadda waxaad ka hasha bal noo sheegta hal kelmad oo ku saabsan arrintaas.
Maya, anaa ii kaa daaro gabadha, aniga Daarood ila tahay hadlaya.
Ma arrinta waa la laalay, yacni aniga hooyadii baan ka qaatay ducada, iyadaa laasho tiri wax ay qabtay anaa ii qabta.
Okay, kaamirada ayadoon furan yahay kaadna wixii dhacnay.
Cishqiga may maqlaysaa adiga?
Ya.
Cishqi may maqashaa? Inaad nin kula hadlaayo waa waa marna shiiqii marna ciyaar suuqii baa kula hadlaya.
Hee. Hee. Hee.
Stos. Anigu waa ogtahay gurigayga buulkaa wuxuu ka dhisan yahay jannada iyo naarta meel u dhaxaysa. Kaamirada furo marka ugu horreysa. Su'aalaha lagu weydiinayaa. Layrka daaro. Layrka daaro inaadeer. Qof la yaqaan oo caan caan dhashay ah, 9,000 oo qof daawanayso. Niyo gabdhaha sida loo sabaala ma taqaanaan idinku moogta. Niyo soo ma ogid caashaq iyo raganimo iyo siyaasad iyo maskax iyo wax walba Daarood baa loogu yimaadaa. Annagu qaabab badan baa jira aan ummadda ula hadalno sida caadiga ah. Marka muud iska gala. Wallaahi mid mid baan idinka xiraya. Hadda meesha ayaa saaran Taliikashi. Ma garanayo inuu Hawiye yahay iyo inuu Daarood yahay. Halkan waxaa saaran Khadar. Qabiilkiisa magaciisa hadduu sheego waa lagu kala cararayaa meesha. Halkan waxaa saaran
Bay ninkii dhannaayo meesha qolka la'aaba anuu igu socdaayo caynaya see markaa kaamirada furan karaa?
maya anaa ninkaa muud baa kaa geliyey. Ma kula hadlayo, kaamirada furo. Ma uu kula hadli karaan kuwi. Anaa kula hadlayo. Maxaa kaa qaldan adig?
Kaamirada.
Ee hadda waadu baaba kugu sheegayaa uu kuleeyahay nin hadeeba lambarkiisa hayo waa uu dhintay, uu ma noola.
War anaa nool oo gabadhaa sharafta badan oo quruxda badan oo af Soomaaliga taqaan oo ehelka ila abaa tahay ee kaamirada furo inaad argacday. Iska daa ninka hadalkiisii. Ninkaan halmaam soo anugu kuma soo qaban, soo anugu meesha kuma keenin. Anaaba hadda caddaynaya nambarkaaga waa hayaa, waana wada hadalnay daqiiqada ka hor. Haye, maxaa laga bedeli
Haddaan wada hadalnay innaga wax caadi leh ka wada hadalnay, maxaa
Wax shukaansi kama aana wada hadlin.
wax kaloo naga dhexeeya
Anigu nin famil baan ba ahay, waxaas kamaana wada hadlin, laakiin kiis baan ka wada hadalnay. Kiiskiina waxaa tiri hooyaday baa tiri duca iyo habaar mid qaado, sax ma tahay?
Way tahay.
Okay, soo hadda sheekadoo dhan bedel marka. Kaamirada furo inaad oo layrka daaro.
Ani haddii aan furto waa la igu soconayaa. Hadeerba iyadoon aqoon la ii lahayn baa la igu soconaya.
Kugu soconaysa. Fiiri, dhegeyso. Wallaahi
Dhegeyso, sheeko kalaan kuu hayaa.
Iyo dhalan baa meesha saaran, cid kugu soconayso xitaa mud ka soo bixi waraa mud ka soo Waa xiraya qofka mudka ka soo baxa.
Waxaan kaa ballan qaadayaa Dadka meesha saaran, kii muud soo baxa, kii kula hadla, kulli anaa baloogaya sida caadiga ah. Wiil daaradu Ilaahay awood siiyey baan dalka iyo dadkana xukuma, xukumi jiray, xukumina doona sida caadiga ah.
Midda dhegeyso horta, Daahir Diiniyow, Daahir Diini, dhegeyso. Aniga arrintan kuu sheega waa la laalay. Hooya igu tiri meel ha soo fariisan. Hadeerna aniga waan iga sii degaya. Walaalayaal oo khayr banii rajin. Haddii la iga daba hadlana ma saamixin, waayo qof aqoonii lama rabin in la iga daba hadlo.
Haddaadan kaamirada furan Waa lagu falanqaynaya, waana lagaa xiraya, ogow.
Oo ma ku xukumaanahay macnaha inaan furto kaamirada?
Hadda falanqa Ma dhacaysee, kaamirada furo. Wax falanqaa ma dhacayso, anaa hor istaagaya. Kii damcaa inuu ku falanqeeyana anaa ka xiraya oo Ilaahay igu ogyahan ku si toosa. Isbadbaadi, kaamirada weligaaba waa furan jirtay, haddana profilkaagu yaallaa sawiradaada iyo waxaagii. Hal mar furo, nimankan qiil baan ka helayaa, mana kula hadli karaan baan.
Ee hadeer aniga inaan seexdaa ma rabaabe, Daahir, oo wax kasta oo Seexad.
Inaadeer layrka daaro.
Naagta naga dejiniyo daarjo, naagta naga deji.
Qoftaan naga tuura marka khalaas. Walaahi xitaa
Naga tuur naagta suuranaysa, maxay taad noo keentay?
Too much waa suuriyada.
Naga deji balaa fadarada naasaha baaldigaa leh.
Ma gabadha cayn, ma gabadha cayn. Marka gabadha haddii la tuuro ay degtay lama caayi kara.
War naga deji baktiga xunka.
Marka ka fogow.
War waxaas naas la'aan dhaantanayo Daahir Diini.
Waxaasoo kale xagaad noo keentay wax gudaafida?
Waraahoy, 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 maqaar, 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 mudgal, ka fogow gabadha stos.
Hadda waa qaraarnada Daahir Diini, waa qaraarnay.
Too much suuro.
Ka fogow gabadha.
Waxaasoo kale ha dhiirigeliniyo in
Laakiin Daahir iyo walaal Akshay, maxaa u qaraaraysiin? Laakiin qaraarkaa maa joojisiin?
Maya, ani marka hore aan bogaaba geri googa.
Hadda hal mar oo big waxay ka dhibi lahayd ayada, waxay ka dhibi lahayd.
Muxuu ahay jid waa
Maxaa big waxa ma annaga la baano dilsin maxaan ka soo xalaan xalaan hal dhamaan qar weeye, qurin iyo nijaas iyo macsi maxaa nala soo doonaysiin? Saddex waxaa weeye.
Kadibna gaarigaa mid gashay, tii kalena wuxuu yidhi nakeen waxaa inii geenaya hooyadiina iniisii geenaya. Waa sida aniga lai sheegay, dee lama joogo garowga Muqdishoan kaala hadlaya.
Waaya.
Gabdhihii yarka hadda waa garanaysaa, gabdhada iyo gurigiina aan geenayna, ninkan gaariga ina saarna.
Waaya.
Gabdhihii waa raaceen wiilasha, waxay dhaheen noo deji gabdhaha, noo deji, noo deji, oo qaylqayliye wiilasha qeyladooda wax lagu dareemay, ma garan.
Waaya.
Kadibna ninkii gabdhihii waa la tegey, magaalada dabadeedu la aaday, gabdhihii oo la raaraadinayo ah misena la helay gabdhihii oo dhibaataysan oo waa aragtay maamada. Maamada markii cusbitaalka timi, habeennimadii cusbitaalka timi, waa suurtagal waa noqon weyday inaan wax ka duubano ama aan la hadallo. Subaxdiina waardiyaaba la saaray, gabar cusbitaalka joogta baa waxay kasoo duubtay muuqaalka aan baahiyey oo weliba aan aad ugu dhibtooday. Gabadha laftigeeda xitaa waa loo hanjabay oo cusbitaalka waa kaga tagtayba.
Waaya.
Annaguna dee inaan cid ku xumayno ma ahayne, dee ninka Soomaaliyeed ee gabdhaha yararka ah oo aan qadayn oo aan quraacan oo danyarta ah oo duruuftoodiiba ay la yaaban oo hooyadooda irsaaqada u raadinayay, ninka kaxaystay oo kufsaday, wax ka dayey oo saa u dhibaateeyey, dee in ummadda laga qabto dee diintaabana faraysa, ma garat?
Waaya.
Kiiskii maamadii way naga diiday marka hore, xitaa waa lay dhaartay, waa lay hanjabay, waxba ma duubi karo, idaaya. May hooyo baa ku cidina wax ku yeeli mayso, muuqaalka lama baahinayo, laakiin marka dambaan baahin doonaa. Adu waxaan dhirindhirino waa noo warantay, dee waa aragtay muuqaalka aan kasoo geliyey TikTokayga ku jira. Muuqaalkaasna dagaal weyn buu dhaliyey, fuustana laku riixayaa waana la neceb yahay kilwa, maadaama anu Warsangeli yahay, Majarteenku neceb yahay, meeshay doonaan bay kala dhaceen. Dee anuna nin ujeed le baan ahayo, dadka masaakiinta in la caawiyo bay ahayd. Gabdho badan baa iga soo wacay qurbaha, gabdhihii teleefonkii maamada inaan qoranno baa naloo diiday, wax kale iska daay.
Waaya.
Maamadiina waxaa loo keenay $200, waa qolada CID du u keentay.
Waaya.
$200 waxay dhaheen lacagtaas qaado, annagaa lacag kale ku siinaynaa. Waxay tiri kiiskii maxaa iga haysaan? Waa saaka warkii u dambeeyey, nimankii may haysaan?
Maya, ma hayno bay dhaheen. Oo ku maqannahay oo waxba ma hayno, macnaha waa iska samir caadiya, waxba ma hayno. Waxay tiri niyow dee kaamirada soo taa tirada waa lagu baaraya. Ama ninka kaamirada meherada lahaa waa diiday. Aduu qolyihii CID da meeshay gabadha xaqeeda raadin lahaayeen, dee ninkii baa midhaa in adeerkood noqday, ninkii bay ku hagoogteen. Oo sababta kaamirada waa baari waayeen. Ninkii kaamirada gaarigii waa soo qaban waayeen. Kiiskii dabartii bay kaga tageen, waa dhayalsadeen. Meeshaana dee reer reer baa adduunka dhan lagu joogaayo. Dee waxaan arki jirnay reer dulmiga iska qabta. Laakiin reer la leeyahay.
Abo gabdhaha sooma hadli karaan. Gabdhaha la weydiiye gaariga ninka suu u yaalla
Dee markaa hadli lahay waa tii erbo laga saaray. Hoteelka la diiday. Markaa idhi ayagaan rabaa in lala hadlo.
Ilmaha yaryar baa la weydiin karaa. Ilmaha wax kasta gaariga noocuu yaallo wax kasta weydiiyaan. In ninka
Inay habluhu hadlaanba dagaalkaba wuxuu ka dhacay ciyaal kuma hadlayaan baa Ciyaalka aqal baa lagu soo qufshay dhakhtarka dhexdiisa ah oo
Ninku waa inoo warramay waa tii loo diiday.
Akuwi gabdhaha qurbaha joogay waa stresska qaba.
dhakada lagaga
War yaaba ogolba inay hadlaanba. Ma hadlaan iiso.
War gabdhuhu xaggee jooga? War gabdhuhu xaggee joogaan? Hooyadoodaan hadli karin iyo aabahooda.
Gabdhaha yaa u ogol hadal soo hadda maa wax dagaal ka dhacay gabdhaha hadlaan.
Aabbahooda gacanta lagu dhigay oo habartiis ku kacsan yihiin, ma garata? Anaa walna waxba tari jirin oo dee cidlo uga tegey oo iska nin dan yaraaba gacanta lagu dhigay. Dee cagajugleyn iyo xoogaa marka la isugu daro qofku waa iska aamusayaa. Niyo qolada xuquulisaanka taariikhtan waa la wadaagay, lambarkoodii saakaan helay adugu dadaal dheer kadib. Hawshin iyo meel fiican bay maraysaa, laakiin dee dowlad iska dhan baa ku hagoogtay oo waxay rabtaa inaan howlaha la faaqfaaqin. Xalna uma hayso. Xitaa hadday tirahdo magdhow annaga in siinayna, waxba ha baarbaarinine, kiiska halka ha lagaga haro, xitaa dee cadaaladda qayb ka mida wey. Laakiin maba hadlaysid adoo dhibana ah. Dee waxaan malaynayaa taasna Ilaahay inoo ka hari maayo.
Adiga maxaa kaa soo gaara adiga arrintan?
Ani dhibaato badan baa iga soo gaartay, laakiin anigu waxaan macnaa u liicayo maaha oo yani jawaabdu waa iska badaaso. Facebook iyo TikTok iyo wixii oo dhan meel walba luuq walba way soo buuxiyeen. Macnahana dee ma ahayn wax kale, waxa weeye fuustaan ugu soo riixaysaa bay lahaayeen. Macnaha dadka waxay ka dhaadhicinayeen waxaan inaysan wax jira ahayn, gabar 6 jir iyo gabar 7 jir inaanay kufsan bay iyagu ku doodayeen. Waana arkayseen dee meel walba dowladda waa qaylinaysaa, meel walba waa la qaylinaya, waxaa leeyahay waxaasuu ka shaqeeya annaga keliyuna necab yahay.
Ah.
Hadda waxaa la sheegay
Laakiin inuu dhulka la rogmado maanay ka baqaynin wallaahi. Taasoo kale waa tii la isku rogi jiray. Subxaan Allah. Okay, bye.
Wallahi.
Caawa miyaa hesheen? Miyayna yimaadeen?
May maqlaysaa?
Ha.
Niyo gabdhaha anaa wareysi ka qaaday, labada gabdhood tan yar anaa wareysi ka qaaday, fideogan anaa haya, sababtoo anaa qolkayga ku wareystay markaan lacagta u aruurinayay, kaamirada oo furan fideoga anaa haya, gabadha yaroo warramaysa, ma fahamtay?
Waaya.
Sababtoo ah shilku markuu dhacayba aniga leefaan soo galay, maxkamadda Madhibaan baan soo furay, maxkamadday noogu timi, kaamirada igu aadi baan ku yidhi, gabadha yaroo hadlaysa fideogeeda anaa haya. Hadda now qolkayga waa kasoo dejin karaa, leefkayga waa kasoo dejin karaa, waayo automatic buu isku duubay, ma fahamtay?
Waaya.
Ah, caddeemo badan anaa ku haya.
Oo Dhakhtarka may joogtaa markaa wareysanaysa mise?
Dhakhtarkay joogtaa markaa. Dhakhtar aan laba fiideo baan hayaa. Fiideo waxaan hayaa habeenka marka uu kufsigu dhacaan ciidanka u diraayo. Ciidanku marka hore way qaabili waayeen, ma ogtahay? Anaa wacay 7488, anaa wacay Garowe, anaa wacay oo ciidanka u diray. Fiideo marka aan laga duubay markaasna waan hayaa. Gabdhuhu marka waa markii kufsigu dhacayba oo dhiiggu uu ka socday. Subaxnimadiina ma life baan soo galay, kaamiradan u furay anoo wareysanaya oo wuxuu ku jiraa pagekayga. Hadda haddii aan qol ka dego waa soo download garayn karaa, wax weyn maaha.
6 sano iyo 7 sano inay kala jiraan.
6 sano iyo 7 sano ay jiraan niyo.
Sug aan dadka
Cuudu billah, laakiin 6 sano iyo 7 sano naag xitaa naagnimaba may noqonine. Maxaa iimaanka ka qaaday qof ninka nimanka?
Waa wasiir ku-xigeen, waa wasiir ku-xigeen.
Laba Daahir aniga shaki wuxuu kaga jiraa.
Weliba waa wasiir ku-xigeen.
Daahir, aniga shaki wuxuu kaga jiraa nin laba hablood sul hamar iskugu maray.
Weliba waa wasiir ku-xigeen.
Daahir oo caawinaadda ma wadnaa, caawinaadda ma wadnaa. Teen baa annaga dhan nagu socdaa, caawinaadda ma wadnaa.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Waayo adaan ku sugaynaa, adaa naga mashquulay. Tan kale gabadhi waxa weeye taleefankeedu waa la daaray hadda waan wacay.
Waa fadara family waaye, Puntlandna lama dhaho, waa maamulka fadarada, waa baastariinta.
Natasha gabadhi waa wacay, Taleefankeeda waa la daaray, ma fahantay?
Haye.
Ya.
Gabadhi waa wacay, taleefankeeda waa la daaray. Daahirow, gabadha wac, lambarka lacagta ugu diraysa ka wac.
Maba lana noolaan karo maamul maamulada kale xataa.
Weli taasi waa xaasidnimo. Hal gabadh labadii gabdhood wada xumeeyey.
War manaaley, war fiiri, waxaan xataa dhaqan xumo waaye, meel ay waxaas ka dhacaan ma jiraan meeshaan. Wallaahi waa haddeen isla ogeen dhaqan xumadan in dadka laga qabto waaye.
Daahir wacday
Haddana ilmihi la kufsana, haddana ma hadli karaan ala leeyahay.
Aamusa, Daahir baa wacay, aamusa. Daahir baa wacay, aamusa mudan.
Waxay rabaan in qofka qabiil lagu xushmeeyo, dadku musuqmaasuq ila wada guuxayaan. Iska war. Ma lagu soo daayay?
Hay, salaamu calaykum. Daayir, may maqashaa?
Haa, calaykum salaam.
Ninka kula hadlayo waa Elmo wey, magara.
Elman, haye, see tahay?
Waa fiicana, Daariyo.
Waa fiican. Magara waa joogtaa?
Garawaan joogaa, haa.
Maasha Allah. Gabadha si maxaa dhacay meesha? Gabadha maxaa ku dhacay?
Niyo dee wixii dhacay waa ujeeday. Isbitaal weyn, isbitaal dowladeeda, isbitaal saacada inaad soo qabtay inaad ku tiraahda kaala saacadiisa.
Muudaad gashay Elmano, muud ka bax. Elmano, muudaa gashay ama koola ku soo gale.
Ninkaan commenti uu ka caytamay caawa dhan iska daa.
Da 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 Elman, haye.
Ha, okay, may maqashaa aniga? May maqashaa marka?
Haa.
Meeshaan dowlad baa ka jirta, system baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Niyo Xamar maaha, annagana hooyadaa wasnani kada faakray kulli timaada.
Waa gabadha inoo weydiiya.
Gabadha telefoonka noogu dhib. Telefoon gabadha asaa wataba, Elmanaa wataba.
Beste ninka waxa dilay Elman weeyaan, asagan u haysanaa markaa.
Haa, telefoonka Elmanaa ag haystaba, gabadhi ma dhibaan telefoonkeeda.
Waa loo jeedaa markaa, waa loo jeedaa aad iyo aad.
Ya.
Waxaa dilay inanta ee u yimid ee ugu yimid.
Xamdi, laakiinse adi midaa ku qaldantaa, Xamdiye, gabadhaas inaa nooga
Fiican hadday baasha fiican tahay, way fiican tahay. Codka ayaa ii duubay.
Uu duubay, leefkaagaabuu ku jira, Daahir, maxaa?
Maa way fiican tahay, way fiican tahay. Okay wey, okay wey, okay wey. Meel fiican hadday raad
Daahir, leefkaaga ahaa kasoo ninkan Elman la dhama askariya ee Daahir.
War Elman waa kii gabadha sangub qabay meeshaan joogay Jarmalka baa qaxooti ku ahaa wey.
Haa, waa kii
Elman, Elman anaa garanaya, anuu Jarmal ila joogaa, codkiisana waa ii duuban yahay. Sug sug, Elman anuu Jarmal ila joogaa, codkiisana waa ii duuban yahay.
Waaba askuuluusta Kaase.
Wadankuu jiraa.
Ayaa hore.
Maya, wadankuu jiraa, anaa ka shaqaysanaya.
Way fiican tahay, okay wey, okay wey, arrintaas way fiican tahay. Hadda gabadhiina asaa xog haysta miya?
Good.
Daahir, ma nambarkeedu kaa qabtay mise?
Nambarkeedii wey, nambarkeedii.
Aa, nambarkeeda hadduu qabtay wiilkan waaba.
Gabadhii nambarkeedii wey, nambarkii kala hadlaay.
Laakiinse gabadhaas hadda oo ma dhibaan inaa u dirtaan meen Xamdi iyo xataa walaa waa ku qaldaneedeen gabadhaas hadda waana laga dilay.
Dhegeyso.
Waana laga dilay gabadhii.
Lukuways laftigiisa adig Lukuways oo xitaa adig waxba ma ogid hadda gabadha wacbaad lahayd.
Lacagta u dirna way kala baxayaan dee, soo ma?
Haa, lacagtina way ka qaadanayeen taleefanka ugu dirteen. Daahir, ma lacag badanaa u dirteen?
Yusuf waa ku celiyey nambarkii ba ayagaa haysta. Ka war, ilmana hay nambarkii gabadhii.
Waxa lacag ayaa lagu shubay.
Nambarkii gabadha.
Waan soo noqonayaa, bal waxbaa qof yiri waxbaan kuusu diraya.
Ukaadi, ukaadi gabdha, ukaadi dee.
Ilmihii yaraa la fuul, la kufsay, la isku fuul.
Daahir, waa kiis ballaaran marka asaga xataa waxaa laga kiisa kufsiga inuu moogtahay.
Maya, Fiiri, ma cartano, laakiin arag saan oo kaleeta waa kidnapping noqonaysaa qofka lambarkiisa inuu qof kale
Ninkan Jarmal hadduu joogo, ninkan Jarmal hadduu joogo, ilmahaas la xoogay, wax kasta, dadkan oo dhan wadanka meeshaa wada joogo kulli report ka geeya, waa la wada xirayaa ayagoo dhan because Haduuba
Dhegeysta. Dhegeysta, Dairo, Dairo, hal mar ma hadli karaa?
Dadkan wallahi madaxa xanuujiya.
Niyow, tobankiina kun hadda codka waa dhegaysanayseen. Elman waa nin la yaqaan waayo, Jarmal buu la joogaa. Gabadhaydina waxa weeye wuxuu ka dhex hadlayay waa taleefankeeda. Taleefankuu ka hadlayay waa gabadhaan adeerka u ahay taleefankeeda waaye.
Haa.
Haddaba dee ha haddaba aniga gabadhaydi meel bay igu caddahay. Ma dhibaanow, gabadhaasi meel bay noogu caddahay. Ka seexda, ka seexda, wallahi ka seexda, ka seexda. Nin raga hadduu yahay 24 saac gabadhayna kusoo daan waayo.
Sagaal qof, 9,000 oo qofaa ku dhagaysanaysaa, markhaati hataa kuu noqon karaan waxaan oo dad eh kulli. Maxkamadan waraaqaa laga wada saxiixayaa, dadkan oo dhan magacyadooda la qorayaa, inay waxaasoo dhan way ku caawinaysaa because dadkan waa
Abay, waaba haystaaba, recording baan u haystaaba. Aniga Jarmalaan jooga, isagana Jarmal uu degan yahay. Hadda wadankii buu aaday, wadankuu jiraa Elman, ma fahamtay? Marka good job, shaqo fiican buu qabtay.
Wiilkaas haddii uu Yurub degan yahay, caafimaadkiisu wuxuu ku jiraa inuu soo wactamo oo sida hadda uu u hadlay wax ka duwan uu dhahaa. Sidaan waa kidnapped waaye.
May, waa fiican, waa fiican. Hadda baashu meel
Codka yaa duubay? Codka yaa duubay, guys? Codka yaa duubay? Qof codka duubay minugu jiraa?
Alla dadka hoose way wada
Soo qora.
Ku Waa lagu sanjira dhimal taasi.
duubeen, alla yaa ogaada, way wada duubeen.
Daahiro, codka iisoo deji, codka iisoo deji, muhiim buu yahay.
Baashu meel loo raacday hadday leedahay marka hore raac meel loo
Daahir, beri baa waxaa dhacay, ma kuu sheegaa?
Dhegeysta, dhegeysta tani, dhegeysta.
Ninka kula hadlaya waa Elmo way magara.
Elman, haye, see tahay?
Waa fiican daariyo.
Waa fiican, magar waa joogtaa?
Yar waan joogaa.
Maasha Allah, gabadha see maxaa dhacay meesha? Gabadha maxaa ku dhacay?
Niyo dee wixii dhacay waa ujeeday. Isbitaal weyn, isbitaal dowladeeda, isbitaal saacadda. Inaan ka qof soo qabtay inaan ku tiraahdo kaala saacadiisa.
Muud muudaad gashay. Elman, muud, muud, muud ka bax. Waa kan, waa kuu soo dira hadda aan indiriya haaya. Anna waa seef garaynaa. Way fiicanta, way fiicanta xaaladda, okay wey.
Aa wadaasha.
Hadday baashu fiicanta.
Waxa dhan waa isku wada caddeeyey. Garowe maa joogtaa, si deganaa ula hadashay waa.
May daayiro kiiska hadda il buu daayiro waxa moogta xaqa buu soo iftiimayaa.
Wiilkan
Kiiska hadda il buu yeeshay iyo meel loo raaco. Ninkan waxaa laga yaabaa magaca uu ku joogo maaragta Yurub ama meelaha xataa in magac Madhibaan uu yahay oo kusoo qaxaa laga yaabaa, moogtahay. Marka waa dacwo, dacwadiisa sawiradiisa waa la hayaa, codkiisa waa la hayaa, ribood way ku qori karaan jaaliyadda Madhibaan meel walbay joogaan. Ayagaa maanta Yurub iyo Amerika ugu badan.
Daahir, laakiin hadda gaba cartanow haddii gabadha hadda ay ku maqan tahay, see ku heli karaa marka gabadha?
Kaalay, Daahir, see loo caawin karaa See loo caawin karaa dadka afduubka loo haysto?
See lagu heli karaa?
See loo caawin karaa dadka afduubka loo haysto? Xaqooda loogu raadin karaa marka? Tanaaba ka daran kursigii.
There you go. There you go.
Daayiro, waxaa codsan lahaa sawirkiisa elmanka hadda kula hadlayay, sawirkiisa soo saar, dadka soo u aqoonsada, dadka raba inay riboodka wax gudbiyaan oo la raba maarata kiiska kiis ballaaran waaye. Sawirkiisa haddaa soo saar Daahirow, halkaa soo saar, ummadda ha aragtee.
Maha ii soo dir.
Dukeedana kusoo karee.
Ay, waa aad u fududaaday telefoon qof leeyahay maqan in aa qabataa. Waa maxaa la yidhahdaa, waa wuxuu dhex offside xun u dhex galay.
Waa fiican, waa fiican. Si uu fajilaya mugti ma yaqaanaa ilmahan. Si uu fajilaya macnaha, laakiin ofkaas khatarteeda
Ay, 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 meel xunuu ka jilay, meel xunuu ka xirtay, weliba qof maqan ee la raadinayaa. Daar, laakiin hadda gabadha sidee lagu helayaa? Gabadhii sidee lagu helayaa?
Daahir may maqlaysaa?
Lambarkeedana waa la hayaa.
Daahir may maqlaysaa?
Hadday dhimato haddeer waa sheega ma dhaafto hadday dhimato.
Daahir may maqlaysaa? Daahir may maqlaysaa?
Sawirka fiiri, sawirka fiiri, sawirka fiiri.
Ah, Daahirow, annaga gabadhayanaan maxkamadda uga fadhinaa. Daahirow, gabadhaa kiiska iyadoo ku jirtaa la xiray. Inaad aro gabadhadeena yeesa caawa xabsigaa u hooyan. Daahirow, soo saar nimankaa Ciise Maxamuud ee Garowa degan, xaggaa uga yar raggaa Ciise Maxamuud aad garanaysid, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, inaad meeshaa uga yar maxkamadaada uga yar.
Daahirow, sawirka Sawirka maarag.
Kiiskaasaan meesha u fadhiyaa.
Daahirow, meesha la sheegay dad oo wadaada ma jira miyaa? Dad islaan ma degana miyaa? Dad madax dowlad ma jirta miyaa meesha? Maxaa?
Daahirow, Daahirow, u yeer, u yeer Baafi, Ciise Maxamuud Baafi niyow, Ciise Maxamuud Baafi. Daahirow, haddaad garanaysid xildhibaano ama wasiir haddaad garanaysidna, inaad aro wac gabadha hadda ha liisoo daaya niyow.
Noociisa
Ilmaha saa u galay hadday iska qaban waayeen, berri ilmahoodu kufsanayaaye, ayagu kufsanaya, waa inay iska qabtaan.
Gabadha taleefonkeediiba nimaa haystee.
Waryaa.
Waa kana sawirka Daahiro
Gabadha soma xirna dee, ciidankaa kaxeeya dee gabadha BS ka way ciidan kaxeeye, ciidanka BS ka waay.
Laakiin anigu Midh baan ilaa hadda la yaabanahay, Lucaskan laftigiisaan la yaabanahay. Aawe ehelkii iyo familigii? Maxay u
Isweyne Daahiro, isweyne.
Abay, way tageen dee, way tageen, way soo waayeen gabadha.
Ilaa hadda Ma waxay tageen ma Garowe, Boosaaso u kala tageen, meel Garowe meesha yar Meelay gaadhay nin baa ku soo sheegaynin.
Way tageen. No, way tageen abaayo, dhakhtarkay tageen, way soo waayeen. Isug sug, isug sug, sawirkan aan screen ka qaadanaya.
Ninkii miyaa dhalnay?
Ninka hadda hadlaa waa kanaa.
Wala caadi waa.
Sawirka screenshot ka qaata. Beelweynta Madhibaan meel walba aad joogtiin waa riboodi kartiin ninkan Elman la dhahaa.
Maya, waxaa fadhiyaan hoos dad oo dad khatara wada fadhiyaan hoos. Waxaan oo dhan waa la qorayaa, waa la berri Ingiriis hataa lagu turjumaya, luuqad kastaa lagu turjumaya waxa meeshan ka dhacay everywhere baa sukaysi maalmahan taana indo inta tigta wixii social media ka dhaco waa la isku xiraa. Waa haddaa haysata caddaan waa lagu xiri karaa.
Daahir, intuuna badgelinin oo ninkaa maa jaanis siisid.
Maya,
Ninkaan jaanis maa siino oo ha soo wactamee.
Dadkaan new attention.
Ya dad masaakiina meesha saaran wallah.
Maya, ninkaan macnaha baxar u galaya haddii uu weliba Yurub degan yahay, arrimahan oo kaleeta waa halis. Waryarkaas haddii uu maqlaayo waa inuu Daahir soo waco, jaanis la siiyo, oo arrinka hadda uu ku hadlaayay si ka duwan oo u hadlaa. Codkaas keliyata ugu filan iyo sida uu hadlay inuu baxar galo. Hadhowtina ma u malaynaynin iyo sidaanay ahayd iyo adduunyada kama shaqayso.
Maxaa tidhi Janis? Janis.
Macnaha hadda gabadhina lama hayo.
Isku soo Gabdhihii la xoogay iyo nima waxaan oo dhan iyo wixii wada iyo sawiradii takhatarkii oo dhan hala isku soo dhajiyo, hala falaqeeyo. Takhatarkan waaba takhtar khatar haddaaba la isku dilaaya hayaaban la aadinba. Acuudu billah. Ani sheekadan kolay sheeko oo niyaabe waay Soomaalidiina wallahi waan ku wareerani.
Ha wareerin walaala, muudka iska gal. Wallaahi waa silic weeyaan iyo balanbala. Wallaahi waa arrin xanuun badan laakiin.
Wallahi bilaa xanuun badan tahay.
Haa wallaahi.
Ciyaalkii dadkii qaatay kaamirada waa qarinayo.
Waayahay, topic yaa naga leexinin. Waxaan rabaa qof $1000 oo gabadhaasi ku sadaqaysan karta ma joogta iyo ilmaheeda? $1000 ama 10 qof oo $100 ku sadaqaysan kara ma joogaan gabadhaasi?
Wallahi Dadkaan iyo tolka ka dhashayna loo diidaya, dadkaan ma rabaa inay macnaha dadkaas caawiyaan. Reerahan kaleeto haddii ay ka dhalan lahaayeen waxaa milyan ay ku dhufan lahaayeen xilligan. Intaasoo saacadoodaa 100,000 gaari la'dahay.
Maya, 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 dhib male, dhib male. Ma jiraa cid rabto inay caawiso reerkaas? Ma jiraan cid rabto inay caawiso? Ilaahay markhaati ka aw. Ma jirtaa cid rabto inay caawiso?
Daahir, waan ku salaamayaa adiga iyo Elman iyo dhammaan akhyaarta meesha joogta. Daahir, waa Baawar Jaawure. Hal mar may soo wici kartaa WhatsApp?
Haa.
Adoo raalli.
Haa.
Soo wac.
Adduunyo waa adduunyo lagu
Natasha, qof kaloo wax kugu soo dira malaha, soo maha?
Abow, kaasha abkaa 100 qof iigu soo dira, anoo 700 u haya, 800 aan u haya.
Bal fiiri ka war, ilaa hadda kunaa gaari la'nahay.
Haa.
Haddii ay reerahan caadiga ka dhalan lahaayeen de ma rabaan.
Ee dadka lambarka looma soo qorin dadka
Lambarka miyaa ciidamo ma soo qorisay? Kusoo celceliya bal lambarka walaal, wax loogu dirayo ummadda Soomaaliyeed bal wax ugu diray.
Duba reerka ama baraankiya iyaga xataa caawaheen, dad ka dhasha ma jiraan miya wax caawiyo?
Ya.
Soomaali macnaha Soomaalinimo iyo waxaas mar hore isku dhamaatee.
Ilmo waa ilmo jareera saaxib, jareer maa TikTok joogta dee. Aniga waxa waaye gabadhaas Ilaahay dartii ma dhibaannimada 500, 600 oo eeraan, $600 baan uga soo qaaday, aan qolkayga ugu aruuriyey, ma fahamtay? 600-dii waa 600 waxa weeye ilmaha dhakhtarka dawooyinka iyo loo siiyey iyo firaashyada loo siiyey wey.
Gabadhii oo hadda la dilaayo waxaa la yidhi gabar
Hadda imika imika Power Jaahurkan laftigiisa muxuu telefonka u galay? Ma sawirka dhig buu leeyahay? Anuu aan aqaanaa reerkana.
Waxaa loo dhigaa sawirka loo dhigaa loo dhigaa.
Allah Allah, Ilaahay ka baqda.
War waxaan xaq maba raadinayaanba, nacalad baa dhashay, nacalad dhashay.
Ilaahay ka baqda.
Dadka xaqoodii waa lagu tuntay.
Mucjisooyin baad wadatiin dhammaantiin.
Ilaahay lagama baqaayo, Ilaahay dadkan kama baqaayaan. Xasbunallah wallahi bilaa manaaley waana lagu cadaabaya, ma fahamti?
Absolutely, ha wallahi.
Gabadha hadda uurka leed gabar ay soo wacday waxay tiri ayadoo dhiig ma tagayso.
Qabiilkii idin qaatay idin wada qaaday, Ilaahay baan idin barya.
Haa, gabadha uur ayadoo laha la dila, ayadoo dhiig ma tagaysaa la xiray tiri.
Allaha wallaahi. Waan ka naxay.
Uur mee lahayd gabadha?
Haa, gabadha xaamilay maad maqlaynin? Gabadhii kala lahayd gabadhan telefonka haysa waa xaamilay lahayde.
War gabadhaa meel bay igu caddahay niyo, gabadhaa meel bay ku caddahay niyo.
Gabar ay soo wacday ayadoo dhiig ma tagaysaa la xiray tiri oo afka dhiig ka wado. Askariyaa ku tunta, ka waran? Waxaas xaq miyaa Ilaahan iigu dhaariyey?
Cartana oo kamarada iska ilaaliya.
Cartanow.
War walaalayaaloo, gabadhaas Ilaahay dartiis ku caawiya, xataa $1000 aa u aruurino.
Cartanow.
$1000 waxa naga dhimanba.
Soo qor, falowga ii soo celi.
Waxaas iska iloow, waxba qofna kuma.
Kana nadiifa, sawirkaana nadiifa.
Ma ninkii dhahaya sawirkiisa la dejiyaa ma wiilkii waa?
Maya abwaan, luuqa ii soo gal Falowga ii soo celi, luuqa ii soo gal.
Natasha, boqolaa ku hayayaa oo Qadra Daahir iyo Lady kuu soo direen.
Haye abow, kaasha abka ugu soo dir, haye. Aa ugu dar. War gabadhaas xataa kunkaas aa u dhammaystirnay ilmaha sariira la kufsadee. Ee labadaas boqol bas naga
Natasha abaay, lacagta adiga u hay, adiga u hay abaay, cidnaha u dirin ilaa amar dambe, cidnaha u dirin lacagta. Adiga u hay oo aruuri.
Maya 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 maya, adi kale marka ay dhahdeen qof u dira.
Thank you abaay.
Waraa fiiri.
Yaa waay.
Inta qofood oo ku jirta oo min $1 diraan ka badan waay waa one dollar.
War 20 xataa $10 hadday usoo diraan ilmaha sariir la kufsado, hooyooyinaad tihiin, waa dareemi kartiine. Ilaahay dartiis ilmaha sirarka aan ku caawina, xataa Gaalkacyaan geenaynaaye. Dhakhtarka xataa anakaa lacag ugu aruurinayna markii la geeyey. Hadda intay ku ambabaxaan bes la siiya, intaas aan ku caawino, kunkaas aan xirno daaseed.
Fiiri, ma xilliga iskuulka.
Waxaan dhan Daahir Diin baa ka dambeeyey. Fiiri, ciidanka ninka meesha u diray Daahir Diin buu ahaa. Nac alla aabaha ku yaal.
May may may.
Ee dhalay.
Ay dhalay.
Daahirdiin gara waa joogaayo dha, asagaa muu ahaa, asaga meeh, laakiinse Daahirdiin saas walaa wuu ka fiican yahay.
Asagaa waxaan dhan ka dambeeya. No, waxaan dhan Daahir Diin baa ka dambeeya.
Haye Khaliifow.
Wiikaan anigu waa fahmaya, anigu waa fahmaya.
Khaalidow, haye Khaalid walaal, maxaan uga caawinaysaa? Meeshaan jiif uma soo korinay. Maanta kuleelka Minnesota ka jiro, laa ilaaha ila Allah.
War fiiri, qofkii inuu caawiyo rabo waa la soo qabanayaa.
Haa, lambar 7 ha noo soo qoro ilmaha sariiroo la kufsaday.
6 jir iyo 7 jir.
Daahir, hadda waxay kala hadlayaan kiiska xir.
Nambarkii zeelaha u soo qora, nambarkii zeelaha biliis u soo qora.
Kiiskii gabdhaha
Adi Kinka Qarshow, Kinka Qarshow, adi ma haysidoo soo qabashada soo ma haysid?
Number 7 Soo qoray, qaqab soo qaqab.
Haa.
Yaa walaashiis.
Manaal.
Maxaa dhahday?
Dadkii la soo qaqabano.
Aniga I'm driving. Aawo fiiri, haa, qofkii rabo waa la soo qabanayaa.
Yaa soo qabtaa? Natasha, yaa soo qabtaa?
Dadka lambar 7-ka soo qoraayo oo dadkana la caawinayo Boo.
Number 7. Number 7 waxa soo qoraya dhan inay wax caawiyaan ay rabaan miya?
Haa, Fardowsa hadda Faadimo oo kale soo qabta.
Please haddii aadan Haddii aadan waqti ha luminin, please.
War waa tuureena, adi iska daa haddii caawinaynina, maskiinaad tahay.
Qofka Caashacuud, Caashacuud soo qabso. Hadda degteed dee aawa qa'aana. Janna, Janna soo qabso. Dhowr qofooda u diray qofsa. Okay, Janna he. Kaale dee dabka dabcan dadkaan dhan number 7 ay iska soo wada qorayaane.
Kuwa iska soo qoraya 707 7 xabad idinku dhacday. Maxaa idinka qaldan? Dad masaakiina meesha lagu caawinayaa. Horta dadkii ma xanuunsanaya mise waa dhiman dhiman?
Hudo Yuusuf soo qabo.
Ummad wada xanuunsan weeyaan Soomaalidu, Ilahay baan ku dhaartay.
Haye Naciima, Naciima, daadamuud ha gelinay, ka soo bax.
Aniga qolkaan xidha, naclaa waaridkiin ku yaalay. Maxaa caawa dadka magaalooyinka soo canjarfaynaysaa?
War degna Allah Waalidkaa ku yaalay, khaniis iyo khaniis.
Xidha, naclaa waaridkiin ku yaalay, maxaa u qaban karnaa?
Waalidkiiba ku yaalay, khaniis iyo ka tag meesha.
Miskiin yaro laba eray iska bixiye laba.
Hormoonka. Uf caleek.
Yo kaale, hadda majeerteenka dhan masaasaa ka dhaba? Ma waxay ku raacsan yihiin kulligood hadda? Ma kufsigaasay ku raacsan yihiin?
Maya, maya, maya.
Warniyo, Ilaahay ka baqaniyo, Ilaahay ka baqaniyo.
May. May, majaaritaanka dad fiicanaa ku jiro, laakiinse kuwa khatara aha ku jiro, ma fahantin adeero.
Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqa.
Majaaritaanka dad fiican waaye, dad diin laho, dadka walaahi dhaqankooda jecelo, walaaltinimada jecel waa ku jira, laakiinse dad iska xuno waxa horta baraha bulshada ku jira majaartaan yaa loo qaban.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum asalaam.
Bishaaro.
Haa walaal.
Haye.
Majeerteen miyaa qolka lagu caaya mise gabdhaha masaakiinta? Qof walba waa ka naxaya, dadka maxaa loo anjarfaynayaana?
Majeerteen la cayn maayo, majeerteen la caayo ma lahane.
War hadda arrintaas anaga
Shakhsiyaa wax sameeyey.
Nacalad baa idin dhashay.
kuma jirin.
Naadhilo.
Almanka hadda caayaysaan. Dhilo yahay dhilada dhashay faraqa ma dhibaan yahay ma dhibaanku dhashay.
War khaniisiinta
Ayade.
Tagna alla hooyadaa hooyadadba ku yaal, war naga deji. Hooyadaadii caruuraha lagu wasal ku faraxsaneed was. Maxay ahayd?
Natasha waa kuu sheegay number 7 cid dadkan
Warana
War naga daaya saba waa iyagii.
waa inay wax caawiyaan
War waan salaam.
Haa, legend Falaad.
Aad iyo aad.
Falaad, haye, maxaa ku caawinaysaa? Waa maqlaysay ilmaha siryar ee 6 jirka iyo 7 jirka, maxaa ku darsan rabtay?
Lambarka noo sheega lacagta lagu soo dirayo.
Intee joogtaa walaale?
Ya.
Halkee joogtaa?
War Yurub baa joognaa, xaggee lagu dirayaa lacagta?
Hooge war wuu iska hadlayaa, naga tur qofkan.
War waxaan asaaba qadaynin bay haye nalka.
Maya, markuu Yurub idhahay waaba isku naxaba.
Hal mar u kaadi, may maqlaysaa?
Ah,
Horta Lukaasow, ninkan Elmana been boorta sheegay, Garowe ma joogo. Moobeelka waa loo soo xiriiriyey, kiisku waa ka ogyahay, Minnesota jooga, ma fahanti?
Sax.
Minnesota joogaa, ma dhibaanka halkaa jooga ninkan kiiskiisa ha dacweeyeen, codka iyo sawirada ha qaadeen. Halkaas kiiskaas waa kiis ballaaran. Ninkan halkaas jooga, Minnesota jooga, ma fahanti?
Taleefon looma soo xiriirin, WhatsAppka maa lagu soo xiriiriyey?
Aa, wuu ogyahay, ragga kubsaduu la socdaa, kiisku waa ka ogyahay, gabadha hadda asaga u xiran tahay, wax dhan way isla ogyihiin, ma fahanti?
Ma dhibaan Minnesota landheeray ka yihiin nimanka xukumo Minnesota waa ma dhibaan.
Laa ilaaha illa
Dhibaan hadday laandheero Minnesota.
Artanow, Artanow, kiiskiisa miisoo gudbin kartaa?
Laa ilaaha illa Allah.
Kiiskiisa miisoo gudbin kartaa? Saaxib?
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarto, waa nimanka ugu landheeraysan Minnesota Maraykanka.
Wallaahi.
Ilaahay baan ku dhaartay, hadda la ii soo qoray Natasha, iyagaaba waxa la yidhi kama daba hadasho.
Anaka yaan ku joognaaba inay nala dhasheen ku joognaaye.
Hadda ma dhibaanka Minnesota jooga ninkaan hadday dad yihiin wax ka qabteen, hadday gun yihiin iskaga tageen meesha.
Fiiri, Germany oo degan soo taalaheedeen.
Arnaa Minnesota ayagaa le nimankaasi war ma haysidee.
Wuu ka tegey, wuu ka tegey.
Artanow, kiiska iisoo gudbi.
Niyo dhegeyso.
Kiiska iisoo gudbi.
Ninkan gabadhuu qabaa Maraykan joogta, gabadhuu qabaa halkaas uu aaday, ma derbigu ka booday, muu dacwoota ma qaa, laakiin ninkaan hadda xilligan la joogo Minnesota joogaa, saacana ila hadlayo.
Wiilka haddii uu Maraykan joogo weli derbiga ka soo boodo, baxar uu isgeliyey. War waa fududaadee.
Minnesota joogaa, Minnesota joogaa ninkan.
Cartanow.
Aarishow, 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 dhegeyso. Aarishow, Minnesota joogaa, arrintaasaan kuusoo gudbinayaa. Aarishow, arrintaasaan kuusoo gudbinayaa.
Soo qabsaaye, soo qabsaaye, soo qabsa.
Soo qabstaa.
Artanow, ninkii wuxuu samaynayaa wax la yaab loo samaynaya ninkii Elman ahaa hadda way soo wacay.
Haye.
Artanow.
Waa ku maqlaa Daahir, waa ku maqlaa.
Ninkii Elman ahaa ee soo wacay.
Haye, waa kana, waa kana, waa kana.
Gastigaa soo gala, gastiga aan ka barafda ku jiraa.
Muxuu leeyahay marka, muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay ani xaggay igu aragtay, maanaa aragtay.
Oo codka asaga ma ahan miya? Ha kaa saarta dhe, Minnesota joogaa, ma dhibaanka Minnesota joogaa hadday dad waxgala yihiin ama awood la yihiin Soomaaliyadii laysku awood sheeganaya.
Soo gal. Elmanow, gastiga soo gal, gastiga.
Daahir, sawirka nadiif maana kaa kusoo diray.
Cartan Minnesota.
Arkow. Arkow, ma dhibaan fuusto maaha, gabar baa naga maqan, gabar ma dhibaan oo reerka caawinaysay baa Garowe lagu xiray, taleefankiina laga qaaday.
Gastiga soo gal. Gastiga soo gal, Elmanow, gastiga soo gal.
Fuusto maaha, WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka iga soo wac.
Daahir, sawirkaa bedel, sawirka nadiif maana kaa kusoo diro, fiiri sawirka dambe fiiri.
Haye, gastiga soo gal.
Suganaa kusoo qabanaya.
Gastiga soo gal.
Haye, sawirka dambe kusoo diray, eeg Daahir.
Horta hadda gastiga soo gal asagii.
Bareebta ka baxdhe, bareebta ku jira, anaa soo qabanay bareebta.
Elmanow, ama ka bax ama gastiga soo gal, bareefada ku jirta uu soo qaban kara.
Daahir, ma dhibaanka Minnesota joog waa laga cuudbilaystaa.
Waaba kanaaba, waa kanaa ninkaa joona. Arkow, arka xildiido, may maqlaysaa?
War ma ahan, dhegeyso niyo, ninkan ha soo galo, gastiga ha soo galo.
Maya, ninkanaa Minnesota jooga in adeerkay sug. Arko, waxaa samaysaa niyo, gabar baan caawinaynay, gabar ma dhibaana marka gabadha caawinaysay reero la kufsaday, kiiska kufsiga ah, ma fahantay? Reerkii maalintii looda $50 u diraysay habeenka, ma xasuustaa? Gabadhii oo la caawinayo baa loo yimi, ciidanka Puntland baa u yimi, taleefonkiina waa laga qaaday, iyadiina waa la xiray.
Waa Garow soo maaha?
Waa Garowey, haa. Gabadhiina way maqan tahay. Nin Elman la dhahaa soo hadlay, taleefonkuu ka soo hadlay, codkuna waa duuban yahay, anaa gabadhi haysta buu yidhi niyow, taleefonkana wuu jaray.
Okay, maya, iska daa. Elmanka xaguu joogaa?
Halo, salaamu calaykum.
Elman Garowe jooga.
Waa kana.
Wacalaykum salaam. Waaba kana muud galo, wareysanaynaa muud galo.
Haye, wareyso, wareysta.
Adeer, muud gala miya? Anu Daahir boqolka usoo fulay, ma wareysanayaan. Daahir.
Elman, taleefon gabadha iga qabatay.
Diiwaanka muud gala, adeer, muud gala, waxa weeye codka igu soo laabtay.
Tay ku dhacday inaad taleefon gabadha iga qabato?
Telefoon gabadha muxuu ahaa?
Taleefon gabadhi.
Waxaan rabaa horta, waxaan rabaa inaan ogaado sawirkayga meesha saaran. Qolkan baa laigu soo shirgiyaan oo shaqo ku jira, hadda soo wacay, sawirkaygaana meesha saaran. Nin baa isoo wacay dhalinyara, ninka hadda waxa weeye khadka ii kaa soo geliyey baa igu kaa soo xiray, sawirkaygaana meesha saaran. Waxaa laigu yiri Elma Soomaaliya joogaa, Garowe joogaa baa laigu yiri. Marka maxaa sawirkayga meesha saaray?
Waxaa saaray anaa ku wareysta codkaagi adoo dhahaysid gabadhii hooyadan annagaa wasna, gabadhiina annagaa hayna, codkaagana waa kan.
Xaguu joogaa baa la yidhi marka Elman?
Elman, haddaad rabto telefoonkii inta ka laga qaadaa WhatsApp aa ka bedelatay. I don't know waxaa samaysay.
Oo WhatsApp waxaa ka dhigay.
Maraykanka inaad joogtaan kugu ogaa, waa yaabay.
Anu Garowe ma joogay, anu Maraykan baa joogaaye. Sidee marka anu
Dhegeyso hadda, waa kana codkaaga, dhegeyso Elma, waa kana codkaaga adoo ila hadlaysa. Qofka ila hadla ma adiga mise qof kale waay?
Buldaar waa yahay.
Hadli karaan alaleeyahay.
Elman, haye, see tahay?
Waa fiican Daariyo.
Waa fiican, magara waa joogtaa?
Gar waan joogaa.
Maasha Allah. Gabadha si maxaa dhacay meesha? Gabadha maxaa ku dhacay?
Niyo dee wixii dhacay waa ujeeday. Isbitaal weyn, isbitaal dowladeeda, isbitaal saacadda. Inaad soo qabtay, inaad ku tiraahdo kaala saacadiisa.
Muudaad gashay Elmano, muud ka bax.
Elmano muudaaga shaabakola ku soo gale.
Ninkaan commenti uu ka caytamay caawaran iska daa.
Da da da.
Niyo, muud gal. Hooyada iyo dhiladii ku dhasho juudaanteeda wase. Get the fuck mute, niyo. Go fucking mute, niyo. Who are you, niyo? Muud gal, niyo. Hooyada halkaa dhadheereed wase. Go fucking mute.
Dambeyn baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Niyo, Xamar maaha, annagana hooyadaa waslani kada baa kale kurdiga.
Okay, haddaba Elma wuxuu sameeyey waa ka hadda laga soo qoray. Elma waxa la sameeyey aan ku sheegaa, marka dhegeyso.
Aye.
Ninkan wuxuu sameeyey hadda idiin sheega, marka dhegeysta.
Waa garta.
Gabadhi madhibaankaa la xiray oo la afduubay, teleefoonkia laga qaaday, ciidanka uu qadka ugu jiray WhatsApp uu ku samaystay, nambarkeedu ku samaystay WhatsApp. Markiiba nambarkeedu iga qabtay oo WhatsApp uu ka dhigtay hadda.
Waa garta.
WhatsApp ahaan u haystaa nambarkeedii gabadha oo WhatsApp ahaan u haystaa, koodkiya loo diray, WhatsApp ku samaystay. Maraykan uu joogaa.
Bal iga soo wac gabadha nambarkeeda hadda, Dairo daahis. Bal iga wac.
Nambarka gabadha
Ha, iga soo wac nambarkeeda.
Ha.
Dairo, mi maqlaysaa?
Ha.
Waayahay, inaad ma hadla marka.
Waxay Dhibaanka niyow, dhegeysta niyow.
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Dairo, dhegeysta niyow. Niyow, waa hadlaya, hal mar isug niyow.
Reer muud gal.
Anigo muudka galniyo, laangaayo laangaab ku dhalay, xiniyaha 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 sheeganaysa yeelaniyo.
Daahir, qolka kaaga digaadinaa.
Ore ay dhegeysta, ma dhibaanka Minnesota joogow, Elman waa ninkaa meesha saaran, waa ninkaa codkiisa dhegeysanayseen.
Dhegeysta hooyada iyo dhibaanka anagaa usna anaga hadda.
Hooyadaa iyo dhiladii Shawase awooddaad ku yeelatay inaad ku hadashid ku joogniyo, xaaraayo xaaraan ku dhalay.
Dee Daahir, anaga qolka kaaga digaadin.
Waraa Minnesota anaa aabba ka aniyo, anaana ka aadamaniyo.
Daahir, labada cod isu fiiri, Daahir, labada cod isu fiiri, Daahir.
May, waa asaga waay, anaa qande Elman maan codkiisa.
Asaga waaye niyo.
Asaga waa taas, anaa kitaabku maraya, asaga waa.
Sutuu hadda lahaa. Waraa ma dhibaankiina Minnesota joogdow, shaqadiina qabsada, nacallaanin dhalay. 3 saac bis baan jaanin siinayaa.
Daahir.
Nacallaa hooyadii ku yaal.
WhatsApp-kaaga fiiri, Daahir, WhatsApp-kaaga fiiri.
Anigu waa isaga digi karaa qolka, moogta.
Soo qoray anaa gabadha xeray hadda xeray.
Qolka waa isaga digi karaa, moogta.
Haddaad degto adigii hooyadaa waa la wasayaa niyo.
Waa kan uu soo qoray anaa gabadha hadda xirayo soo qora, waa kana fiiri.
Waa kaasa niyo.
Waayo, muud gala, muud gala.
Anaa ku bixiyey amarka, wallaahi saddex wallaahi.
Waayo, dhegeyso, muud gala.
Aye.
Waayo niyo, dhegeysta. Sawirkayga horta meesha waxa weye Daahira kuu saaran. Waxaa la yidhi Almanow, Garow waa joogtaa. Garow haddaan jooga waa guriga waxa weye hooyaday wey, waa meeshan waa deegaankayga wey. Wax dhibaataa waxa weye iguma hayso. Su-aal baa weydiisay, waxaa igu tiri xagee joogtaa? Maraykan baa joogaa baan ku yidhi anugu. Adna waa ogtahay, anna waa ogahay inaan Maraykan joogo. Marka haddii gabadhii aad waxa weye maqan tahay oo gacan ciidan ay ku maqan tahay, anugu ciidan maydi, sarkaal booliisana may, laamaha amniga Puntland baad la xiriiraysaa. Wixii ma garanaysaa gabadhaas sharciyan ay dowladdu u hayso iyo wixii xuquuqdeeda dee booliiska Puntland baa weydiinaysa. Hadda ay leedahay sarkaal booliis ha tahay oo ciidanka Puntland oo undercoverkaaba ka mid tahayna, ayaduna waxa weeye waa caddayn kale. Marka inaad ku salaamayaa, nambarkayga waad haysaa. Haddii aad wax kaloo caddeyn u baahan tahay waa isoo wici kartaa anytime. Ciyaal yarara inaa meeshaan la jiqjiqiraado waxa weye umaana imaan. Waxa weeye wixii caawimaad aa iga baahan tahay inaan kuga caawiyaan diyaar u ahay. Nambarkayga waa haysaa, isoo wac. Simple as that.
Way waa marsanta.
Daahir, wiilkan war saas inuu ku baxa ma u haboono.
Ma fiiri, ma dhibaan u taalaa.
Da, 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 da. Qaysow, Qaysow.
Ninkan wuxuu qaatay soo gabar ma dhibaan maaha wallaahi oo billaahi wallaahi dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso. Ninkuu gabadha ka haysto waa aniga niyow.
Fiiri. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi isaga gabadha afduubay, teleefoonkeedina WhatsApp uu ku samaystay already.
Daahirow, Daahirow, ma haysaa? Ma haysaa? Meeshu jooga ma haysaa?
WhatsAppkiisa businesska ah ayuu ku samaystay gabadhi madhibaan teleefonkeedii oo WhatsAppkiisa ku samaystay, soo u arko WhatsAppkeeda waxa ku jira ugala dego. Ma fahamti?
Daahir, qoraalku isoo qoray, fiiri qoraalku isoo qoray, dadka tus. Wallaahi oo billahi talaasaa isoo qoray, magaca Ilaahay luuqa iga soo qoray, fiiri.
Daahiro, may maqlaysaa inaad?
Ha.
Ah, niyow, ma dhibaanka hal mid baan u sheegayaa. Waxaa jira dad aan magacooda xataa aan lagu dhawaaqi karin niyow. Anaa runta kuu sheegay niyow, Minneapolis jooga niyow. Magacooda xataa qof bini aadana oo ku dhow war madaxweynahaana ku dhawaaqi karin Maraykanka niyow. Donald Trump baanu ku dhawaaqi karin niyow. Madhibaan wixii meesha ka dhacay waad maqlayseen, Minneapolisna waa joogtaan. We can niyow, meesha inaan ka hadla ma rabo niyow, mood baan galay niyow. So wuxuu sameeyey soo caddeyn ma u lahan? Soo lama wada maqleen madhibaano? Marka shaqadiina ninka qabsanaya de gabadhayda 5 saac bis baan jaanis siiyey madhibaano, 5 hours baan jaanis siiyey. Horey noo wada ka khaldan.
Lucas, ma maqlaysaa?
Ah, arko.
Horta gabar gabar baa loo dilaa dhaqanka Soomaalida kolley hadda saasoo noqdo, ma garatay?
Sax.
Minneapolis ha joogo ama meel kale ha joogo, Minneapolis ragga joogo waa la yaqaanaa, 7 8 iyo waxa joogo iyo
No, magacooda ka dhac, magacooda ka dhac, muhiim maaha, magacooda ka dhac.
Dhegeyso, Maqal.
Ka dhac. Ah.
Adeer, kuwa Xamar joogo waa waxaa laga adeejinaa rag yacni gaangiisoo magaalada joogo. Hadda ma dhibaan ma ahaan dad yacni gabartooda la heeso karo. Ogaada, nacala nacaladeedan dhasho ku yaallay majaartaankan saliidda isku marsado.
Muxuu soo qoray?
Wuxuu yidhi anaa ku bixiyey amarka, wallaahi saddex, wallaahi 6 minutis gudahood soo hadaayay ku soo qorin.
Ku soo xirin.
Kusoo xirin, haa.
Haa.
Good.
Haa.
Anaga caddeen dhan bu uma baahninba inuu meeshaa yimaadaa muhiim noo ahaydba. Jaanis baan siinay, jaanisku meeshaa ku yimaadaan siinay, jaanisku ka faa'iidaysan waayo.
Gadaal bay ka
Waraal, ninku waa nin handikaaba, laakiin isagoo Maraykan jooga.
Gadaalay kala xumaatay, Daahir, maad maqlayn day? Gadaalay kala xumaatay, dadaa la taliyay, hordhiiqaa gashaa la yiri. Marka inuusan dhuqor codku xataa weynaado muxuu markaa
Haa, Daahir qalad weyn uu galay axadkan.
Haa. Codka inuu
Bad weyn uu dhex galay.